Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Axmed Madoobe oo eedeyn u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qorsheynayo sidii uu isaga uga tuuri lahaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa siduu hadalku dhigay. Axmed Madoobe ma uusan soo bandhigin cadeymaha eedeymaha uu u jeeday madaxweyne Farmaajo, inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u sheegtay inaysan Axmed Madoobe u aqoonsaneyn madaxweynaha Jubbaland ee isaga dib loogu doortay. Wargeyska The Standard ayaa qoray inuu Axmed Madoobe hadalka sheegay xilli ay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland maanta ku dagaalameen degmada Beled Xaawo ee xuduudka Kenya. Ilo wareedyo ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka saakato weerar ku qaadeen fariisin ay ciidanka Jubbaland ku sugnaayeen, kadib isbuuc ay halkaasi ka jirtay xiisad u dhexeysa labada dhinac. Dagaalka maanta waxaa la sheegay inuu xooggiisa ka dhacay fariisin uu ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa, kuwaasi oo isbuucyadii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha degmada Mandheera ee waqooyiga bari dalka Kenya. Dagaalkaas oo socday muddo dhowr saacadood ah waxa uu joogsaday duhurnimadii maanta, iyadoo lasoo warinayay inay jiraan khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed. Guryihi goobo ganacsi oo ku yaala degmada Xaawo ayaa lasoo wariyay inay ku dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal, iyadoo goobo ganacsina ay gubteen. Dhinaca kale, dadka degan degmada Mandheera waxay sheegeen inay maqlayeen qaraxyadii rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay ka qaxeen guryahoodii ku yaalay Mandheera. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe Jubbaland ayaa waxa uu xumaaday kadib markii ay labada dhinac uu soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed iyo kala duwanaansho aragtiyada ku aadan dib u doorashadii Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo arrinta wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay dowladdu u haysato inuu geystay dambiyo nimada. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray Axmed Madoobe ayaa waxa uu sii muujin karaa khilaafka labada dhinac, iyadoo uu dalku haatan galay xilli doorasho. Daawadayaal, xubinteen waa naganta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.